Maamulka dowladda hoose degmada Burco horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Cas iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiintii SNM ayaa saaka gaba ahaanba baabi'iyey astaantii dhowaan afaafka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga sameeyey ee ay sheegeen qaar ka mid ah mujaahidiintu inay ahayd gaadhigii ugu horreeyey ee SNM yeelato. Maamulka golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiinta ayaa isla qaatay in gebi ahaanba la baabi'iyo, goobtana laga dhigo goob nasasho oo ay dhallinyaradu ku caawayso. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan ka qaadaynaa sidaa uu suldaanku sheegayo. Waxaan annaguna ballan qaadnay inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meeshaa inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno oo ay meel qurux badan bilic la noqoto oo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ayaanu ballan qaadnay. Maanta halkaasaanu ka sheegaynaa. Meelo badan oo kalena saas si leeg waxaanu ka dhigi doonaa meel lagu nasto wacan oo qurux badan oo la ilaashado. Qorigu horta Burco meesha la yidhahdaa waxay leedahay taariikh mug weyn bay leedahay. SNM kama soo bilaabanto. Magaalooyinka Soomaaliya wixii la isku oran jiray, magaalooyinka ugu taariikhda badan lebay ka mid tahay. Aabbihii tacliinta halan ka dhashay inasan weyne.
Oo qaylo dheeri ka baxdo jamhuuriyaddoo dhan gaadhay. Maanta waxaanu isla qaadannay aniga iyo annaga iyo maamulka haddaan nahay iyo mujaahidiintii iyo golihii degaankuba in aanu gaadhigii meeshii ka saarro, gaadhigii meeshii ka dejinno. Taariikhda SNMna waa taariikh caddaana. Sidaasaannu isla garannay. Wixii fahmay meesha ku jira ha ka baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda innagoo goobta joognana dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii waa jooga, insha Allahu tacaala. Gaadhigana meesha iyagu doonaan bay geysanayaan mujaahidiintu, waana shirkuna waa xidhan. Salaamu calaykum.
Igan halka saaran dabadeeda maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan baa ka taagnaa. Gaadhigan taariikh buu ku sutan yahay. Wuxuu ku sutan yahay halganka Somaliland, wuxuu ku sutan yahay dhalashadii Somaliland, wuxuu ku sutan yahay in uu gaadhigani waxyaabo badan uu dad fara badan oo halkan maanta jooga uu waxyaabo xasuusiyo. Halkan dee mujaahidiintii ama magaranaysaye raggii SNM aasaasay ee 10-ka sannadood soo dagaalamayay ee gaadhiga saarnaaba halkan taagan. Dib loo hagaajiyo, astaan qaranna laga sameeyo. Mujaahidiinta Sooyaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 100% waa naga aqbasheen, waa naga yeesheen. Aad baan idinku mahad.
Iyo in dalku maanta nabadda lagu naaloonayo iyo xasiloonida dhiiggooda iyo naftooda u soo huray, waxay qaateen go'aan inay yeeshaan astaan ka mid a astaamaha ay leeyihiin sooyaasha la midkaa ee gobollada kale ku taalla. Runtii markii aanu isla qaadaa dhignay ee hawshii aanu isla eegnay.
Saaray waxay mujaahidiintii xafiiska Sooyaal ay ka lahaayeen inay waxa weeye halgankoodii astaannimo ee ay ku muujiyaan. Gobolka kumay xumaynayn, dowladda cusub ee dhalatay kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn, shacabka reer Somaliland kumay xumaynayn, qarannimada iyo waxa weeye iyo midnimadeennana haddii Ilaahay ka dhigo kumay xumaynayn. Waxay udu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilandba ay u arkeen, ay dhibsadeen, waxaannu isla garannay haddaannu nahay anigoo ku dhex jira oo ahna marna suldaankii mujaahidiinta, marna ah suldaankii gobolka, waxaannu isla afgarannay mujaahidiin maamulka golaha deegaanka maayirka hogaaminayo iyo mujaahidiintiiba, waxaannu isla afgarannay oo aanu odaynimo ku dhammaynay inay iyakuna gaadhidaa ay furaan, maadaama la dhibsaday ay furaan oo ay ka qaadaan meesha oo ay xafiiskooda dhigtaan. Maamulka dowladda hoose maayirku hogaaminayaana taalladaa ay hagaajiyaan, ay dhistaan, ay si wacan oo nadaama ay u dhisaan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.